Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, marwada qaranka, Marwe Aamina Waris, garaadada, janannada, wasiirada, cuqaasha, madax dhaqameedka kale iyo haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan u saro kaco inaan hal qodob idiin sheego. Maanta waa 27-ka bisha Julaay. Waxay ku beegan tahay 5 sano ka hor maalintii uu madaxweynuhu xilka loo dhaariyey ee uu tirsaday. Shantaas sano inuu ku soo khatimo Laascaanood buu u doortay. Wuxuu u doortay inuu Ceerigaabo ku soo khatimo, oo haddii uu galbeedka horumarku ku badnaa, muddadan dambe la kordhiyey uu bariga ku bato. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay, munaasabaddu waa munaasabad qaali ah. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay inay Laascaanood dhowr gooroo hore oo aan madaxweynaha la socday iyo imika maanta jawigu maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii qurux badan yahay oo uu ka fiican yahay. Waxaa ka fiican waxa laga hadlayaa kala wanaagsan oo reer u kala dhow nabadda, oo u kala dhow dhismaha, oo u kala dhow horumarka. Laakiin mar kasta in bariga lagu fiiqayo marka laga hadlayo xasilooni darro maaha. Haddii qaar gacanka hadalka ku dhiiran yihiin, qaar kalena afxumaday ku dhiiran yihiin. Waxaa jooga galbeedka oo aan badnaynba, oo laga yaabaa inaad tiifiyada wejiyadooda ka barato inay caanba yihiin, ninka madaxweynuhu markuu Laascaanood yimaado u yaqaana inuu meel fog tegey. Ninka madaxweynuhu markuu Burco joogo yidhaahdo dalkiiba uu ka baxay. Waxaa jooga ninka maantadan hadlayey, maantadan aan ila hadlayo, ee haddana musharaxa sheeganaya ee xisbiga uu cid musharaxa ku-xigeenkaa ee yidhi dalkii oo qalalaasa ka taagan yahay buu madaxweynihii Laascaanood tegey. So wax lala yaaba maaha. Aad baynu uga xunnahay. Waa laga yaabaa inanku Maraykanku ka yimi, in badanoo hore muu joogi jirin dalka. Marka in maabka dib loo baro inay Laascaanood gobollada ugu muhiimsan ka mid tahay waa muhiim. Waxaan leenahay madaxweynihii dalka wuu joogaa, wuxuu joogaa gobolladii dalkee waaweynaa, wuxuu joogaa qaybtii dalku u badnaaba oo ah bari. Waayo Somaliland marka maab ahaan loo eego bariga iyo galbeedka waxay u badan tahay bari oo saddex jeer laaba. Waxaan se ku bogaadinayaa shacbiga Somaliland oo aan bari iyo galbeed kale lahayn oo niyada sida ay u qaabilaan markay qaar kuwa xasaradda jeceli ama fidmawadayaasha ah marka ay had iyo jeer balaayada dhulka jiifta toosiyaan, sida shacbiga Somaliland u qaabilo bari iyo galbeedba waanu ku bogaadinaynaa. Magaca dowladdaanu ku bogaadinaynaa, madaxweynaha hortiisaanu ku bogaadinaynaa, Ilaahay hortii baanu ku bogaadinaynaa. Waa dad nabadda jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad horumarka jecel min daraf ilaa daraf Somaliland. Marka mid midka dhexdooda intuu ka dhawaaqo sidaasoo kale u hadlaana waa mid aanu sidii nin gabay jabiyey oo kale oo beydku ka baydhay ama qaafiyaddu ka baydhay oo kale u noqdaayo dhagaha dadku ma jeclaystaan marka waxaasoo kale uu ku hadlayo. Maanta Laascaanood aanu jawigan ku arkayo, haddii aan sheego intaanan sheegin, waxaan horta idiin sheegayaa saddex afar qof baa mar qura soo wada kacay markay inantii halkan ka gabiisay. Saddex afarta qofee soo kacay qolada marwada ag fadhidaana ka mid ba ahayd. Way ii sheegeen. Waxaan anna imika ugu bishaarinayaa inantii waynu shaqaalaysiinaynaa. Waxaan doonaynaa inay wasaaradda warfaafinta waaxda dhaqanka insha Allah ka mid noqon doontaa, laakiin gabay.